Waxaan u malaynayaa meel Soomaaliyeed oo dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn meeshay yaalliine iyaku isdhigeen waxaynaga liitaa Soomaaliya maanta ma jiro. Waxaan nahay dadka qura ee la yidhi ma geydaan inaad idinku mas-uuliyiintii xildhibaanadiinni idinku aada doorataan, cid kale oo lagu yidhi ma jirto. Ma aqaano sidaad ula socotaan, baarlamaan Soomaaliyeed baa laleeyahay yaa meesha Xamar laga dhisaya. Hadda Buuhoodle iyo Ceergaabo iyo muxuu ahaa Xadhaadhan iyo Ceegaag iyo dadka lama ururin, dadka tale lama weydiin, dhowr nin iyo maamul Puntland la yidhaaho. Innagoo nool baa layna dhaxlay, innagoo nool iyo dhaxalkii adoogeen aada moodaa in la qaatay. Haddaba inaku aan isweydiina, maxaa inoogu wacantaa? War wixii hore o dhan iska dhaaf. War xalay, habeen hore iyo xalay dad baa lagu laayey, rag baa lagu laayey Laascaanood. Dagaal iyo mixnad aada u foolxun baa ka socota Higla ka dhacday. Hadda ogaada, intaynu inaku isku maqannahay isku muuqanno, hadda Somaliland Higla ka dhacday bay iman doontaa iyadoo le dad wuxuusha. Hadda international communitygana laga gadaya dad halkan oo wuxuusha oo wakhtigaa la joogo islaynayaanu kala celinaynaa, nabadgelyadoodaanu u joognaa. Taas waxay caddaynaysaa markaa maamulkoodu inuu yahay wax xaqaba haddayba ummad kala badbaadinayaan. Laa yukalif allaahu nafsan ilaa wuscaha. Waray hadday awoodeyna inaka noqotay in nin maanta jooga qarnigii 21aad in magaalada haddan aynu wada fadhinaa magaaladan lagu shirayaa oo gurmad lagu jiraa oo ciidamo lagu ururinaya. War xaggee u soconnaa asalkeena? Maxaan nahay? Maxaan xayawaanka dhaanaa markaa inaku? Ilaahay hadduuba abaar inagu sallido, war armaynu mudannahay markaa in Ilaahay abaarna inagu sallido, waxaanaynu ku faanayna ee xoolahana Ilaahay uuba inaga qaado. Danta aynu wada leenahay waxa asaas horta oo aan nabad. Haddayan nabadi jirin magaaladan lama iman karo. Meel Sool iyo Sanaag iyo Caynoo la tegi karaa oo heeduhu tegi karaan ma jiro. Hadda kuwo waxaynu nahay weliba wax inoogu sii dardaraa innakaanba fiicnayne, kuwo le dhulkaa lama tegi karo. Waagii horaan maqli jiray wadaad geelaysa ogabe ka fogee fallaagiya halkii Faarax Xagar joogo, kaasu markaasay ahayd. War hadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn lug cag lama dhigi karo, waa isku raacsan yihiin Puntland iyo Somaliland iyo Xamarba. War bal nabad aan ku tuuntuunsanno. War Ilaahay dadkeenna ha isu soo hadeeyo. War nimankan isimada ee cuqaasha ah ee culimada ee waddanka joogaa, war dhuunta waxay noogu galeen siyaasadaanu maamulaynaayo, annagaa isaa hor fadhiisanayno oo annagaa wada tashi. War Higla ka dhacday taga. War isimadan iyo iyakaaba loogu caana shubay. War ayaan darada ina haysa. Nin oday oo caaqilaan maahmaah ka bartay yaa wuxuu yidhi, innaku haddaynu reer Sool iyo Sanaag nahay adhigaa ina dhaama. Waa lays tolo muxuu adhigu arkay? Wuxuu yidhi neefka adhigihi afar lugood buu leeyahay, laba dhulkuu ku xadhxadha ama wax ku qotaa, labana wuu isku shilinta iyo wuu isku xoqdaa, wuu ku xoqdaa. Labada afarta lugood iskuma khaldamaan, lugta iyo jeenigu hawshaasay kala leeyihin. War bal annaka iyo isimada, war bal jeeni iyo lug baanu kala nahay. War yaa islaama, war tanaa loo baahan yahay oo aanu ugu ducaynaynaa oo si allaale sidaanu ku taakulayn karna aanu ku taakulaynaynaa, waa ugu ducaynaynaa, waa ku garab taagannahay.